Xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin, guddoomiyaha labaad Cabdicasiis Samaale, dhammaan wasiirada, wasiirka dastuurka, wasiirka beeraha, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xisbiga Kulmiye ee maanta inagula sugan xafladdan. Waxaa kaloon aad u salaamayaa marwooyinka sharafta badan ee qiimaha badan ee xisbiga Kulmiye. Waxaan idin leeyahay waad salaamantiin. Waxaa kale oo aan salaamayaa dhammaan dhallinyarada quruxda badan leh ee iskugu jira haweenka iyo ragga ee maanta ka soo qayb galay madashani quruxda badan ee ay nagula soo biirayaan xisbigayagii aan idhaahday aan ka loo farnay ee Kulmiye. Waxaa Ilaahay mahadiya in Ilaahay xaqana garansiiyey oo aan ka soo noqonnay waddadii qaloocnay ee aan ku soconay. Waxaa kaloo aan raaligelin ka bixinayaa kelmad meel dheer gaadhay oo runtii ah qalad iga dhacay oo ahayd xudunta Habar Awal iyo Garxajis waxaan geyn doonaa Geed Ballaadh. Waxaan jecelahay dhammaantiin mas-uuliyiinta iyo dhammaantiin inaad iga cafisaan kelmaddaasi oo shaydaan iga yeedhsiiyey. Runtii waxaa ayaan darro ah kelmaddaa maalintii aan idhi aan xafladdii aan joogay, dadba niman siyaasiyiin waaweyn oo xisbiga Waddani ka tirsan ayaa markii aan stageka ka soo degay waxay weydiiyeen Geed Ballaadh halkay ku taala. Ninka maanta Geed Ballaadh garan waaye, sidee ayuu rabaa inuu dalkan u xukumo iyadoo ah Geed Ballaadh degmadii laga aas-aasay ciidankii afraad ee halgankii SNM, siduu u rabaa inuu kursigan ku fadhiisto? Runtii kelmaddaasi waxay igu noqotay kelmad aniga igu mudan, waana ta sababtay in aan ka soo baxo xisbigii Waddani una soo noqdo xisbigaygii Kulmiye. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Dhallinyartana waxaan leeyahay, annaga inagu ku dooni mayno qori aynu qaadano, kursiga ku fuuli mayno, ee buurna kori mayno, ee waxaan kursiga fuulaynaa innaga oo farteenna ku codayn doona haddii Ilaahay rabo. Waxaa kaloo aan idinka faa'iidaysanayaa oo idiin sheegayaa, doorashadii baa inagu soo foodle. Doorashada inagu soo foodle waxayse saaran laba, waa tii kursiga iyo tii xisbinimada ee ha la ogaado. Dhallinyartana waxaan leeyahay, caqligiinna iyo maskaxdiinna isticmaala oo ha isticmaalina kelmadda laydinku sirayo ee ah waxaan doonaynaa isbeddel doon. Xisbiga Kulmiye waxa uu ku ololeeyaa, xisbiga Waddani waxa uu ku ololeeyaa, waxa aanu nahay xisbiga isbeddel doonka ee Somaliland. Waxaan idiin qirayaa in uuna ahayn xisbiga isbeddel doonkee uu yahay xisbiga qarandumiska Somaliland. Haddaba dhallinyarta sharafta badan leh ee hortayda fadhida quruxda badan low iyo intay dhegaysan doontaa iyo intay iyakul Waddani joogto, waan ogahay inayna waxba la joogine, waxaan idin leeyahay ayaa laydinku sirin. Waxaynu nahay ee aynu doonaynaa isbeddel doon. Isbeddel doonka waxaa inoo hayaa farteenna inoo haysa inaynu ku dooranno Mudane Muuse Biixi Cabdi. Soo diyaar Kulmiye ha jiro, Kulmiye ha jiro, Kulmiye ha guulaysto. Waan guulaysanaynaa insha Allah. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, yaan laydin qaldin oon isbeddel doon laydinku qaldin. Sorry, xisbiga Waddani dadka jooga ee idin hor socda ee maalin iyo habeen kamarada taagan ee idinla isbeddel baan samaynaynaa, dhammaantood waa kuwii Ee isbeddelkay samaynayaan bilaa caleel ma idiin muuqda? Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ballanteennu waxa weeyaan in aynu soo saarno xisbiga Kulmiye. Soo taasi ballaninooma aha? Kulmiye ha guulayso, Kulmiye ha guulayso. Waxaanan halkan si gaara uga salaamayaa dadka degan degmada Geedbalaadh oo runtii nabar ku noqotay kelmaddii aan idhi, oo weli ay ka sii muuqdaan dagaaladii berigii laga bilaabay ay sii yaallaan, baan si gaara uga raaligelinaya. Midda kale, anigu waxaan ahaa dhal mujaahid. Anigu oo dhal mujaahid ahaana waxaa kaloo Maxamed Kaahinna ka codsanayaa inay iga cafiyaan kelmaddii ahayd mujaahidana laga daayo. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye aabbahay Cabdiraxmaan Yuusuf wuxuu ka mid ahaa halgamayadii u soo halgamay maanta nabadan aan ku naaloonano ee maanta dadkii ka mid ahaa usoo halgamay. Maantana waxaan anigu ballan qaadayaa inaan halgankii iyo nabadda ay noo soo dhaliyeen mujaahidiinteenii aan aniguna maanta ka shaqeeyo sidii ay u taagnaan lahayd nabadda quruxda badan leh ee aynu u taaganahay. Waxaan aada iyo aada idinku hambalyeynayaa sida quruxda badan leh eed uga soo qayb gasheen xafladeennan. Ballanteennu waxa weeyaan waa gacmaha isa saaran. Kulmiya ha guulayso, Kulmiya ha guulayso, Kulmiya ha guulayso.